Waxaad ka mid ahayd odayaal maalmin dhowtoole hadallo kulul warbaahinta isku marinayay. Odayaashaas guddigii nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa hadashay. Waxay hadalkiinii ku sifeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay ahaayeen hadalladaasi ay isweydaarsanayseen kicin, buunbuunin iyo in lasii horiyo colaadda Ceelafweyn. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Wallaahi, wax kastoo colaad hurinaya annaga qudhayada ayaan ogolayn, laakiin dad baanu kicinaynay, waana la eedeeyey, eedaanu dhenis ka saaraynay. Dad arrinta u jifaana waxaanu lahayn, waar dee arrimahan inaynu eeganna maahee, gurigeenni baa gubanaye, gurigeenna aynu bakhtiinno. Intaa haddii laga dhigo kicin, dee anigu ma garanayo kicinta waxa loo yaqaan barisaabku, laakiin dee wuu shaqaynayaa. Xamse Maxamed Cadow Yurura, walaalayaad saxaafadii noo bixiseen magacana wanqasheedii kole waad uga fadhidaan. Marka wallaahi waa nin loo barafaylo, si wacan u shaqaynaya, laakiin taliyaha qaybta biliiska ee cusub ayaan odhan lahaa soo dhowow, Burcana isbarta simbali, intaasun baan odhan lahaa anugu.